Gudanayna migration aan dhahay. Markaasaan dhahay, "Barasho wanaagsan, walaal macaanaan," dhahay. Marka meeshooda markaa ka soo baxdo, gabar baa meesha sii fadhisa haddana iyo wiil. Wiilkiyaa wuxuu yidhi, "Lakiyay, sida lagula dhaqmo waa ka xunnahay. Fanaanadeena qaran aan jecelnaha tahay, maanta Muqdisho inaan saan lagugu yeelo waa ka xunnahay." Gabadhiyaa waxay tiri, ninkii haddana kan igama sii harin, bal asagu migrationka waa ka soo tagaye, gabadhan oo haddana checkinga sii samaynayso baasaboorka maxaa haddana daba dhigay? Weli waa iga soo daba socdaa. Gabadhii haddana meesheeda imaaday. Gabadhiyaa marka ku qaylisoo tiray, "Waryaa, fanaanad qaranay," tira, "Laka Xaaji Wacays oo aad taqaanid maanta inaad hal saac aad gedgedisaanay," tiray. Wallahi bay tiray, wax wanaagsan waxaana idin leeyahay, shame on you, yay tiray. Laakiin anaa kaa xaal mariyay. Markaasaan dhahay, "Abaayo, waa mahadsantaan," dhahay, waa la isbartaa. Gabadhi xataa ma aysan fiirin baasaboorkaygaan ku dhahay. Sidii aan meesha uga soo tega, ma garate? Marka dhibkaas waa dhibka Muqdisho igu qabsaday.
War waxaan waxaa weeye adiga ala xal arrintan aniga waa laysoo sheegay, waa maqlay, waa ku raadinaya, laakiin safara kusoo jirtay. Hadda waxaa malaya in la ka tegtay ee nus saac ka hore diyaaradaada Flightkaaga la ii sheegay inuu degayo.
Hadda guriga usii socdaa. Guriga Usii socdaa hadda, haa.
Guriga u socotaa. Marka calaa xaal arrintaas waa kaa raali gelinaynaa. Waxaa waaye qofkan qof iska handikaaba. Midda kale, dowladda laga rabaa inay qofkan oo kalenta ay ka wareejiso ummadda, ka hor wareejiso, ma fahamta?
May, ninkaasi wax fiican ma uusan samaynin.
Waxaa la dhahaa Baasi, waxaa la dhahaa Baasi, Baasi Xuseen soo lama dhaho?
Ani ma aqaan Xuseenkiisa, laakiin anigu baasigaas waa loogu wacaayay, ma garanayo aniga.
Laakiin Daahirow, eedayntan eedayn aad u weyn weeye. Wax caddayna ma haysaa ka war? Wax caddayna, wax coda, wax
War, dadka dhan baadaaga cadeen u baana kan.
Adig jaahil iyo jaahilkiisna mudka gal. Qof fanaanad ee caan aan dhashay cajeen maasha cajeen.
Fiiri, marka laki waxaa waa kan majeedaa, wallaahi inuu ka shaqeeyna ku dhahay airport, wallaahi aan kugu dhaartay magaca Ilaahay inuusan airport dambe ka shaqeeyin kan.
Horta niyow Kinqaniga moodska gal.
Airport dambe hadduu ka shaqeey weligaa haytasanin madaxweynahu gaaraa warka ninkaan, sababtoo ah waxyaabaha aan ka dhintay waxaa waaye tooj blackmailiga noocaas. Dad waxaa jira adigoo lagu yaqaan, dad aan la aqoonin ya oo lacag.
Daar Cali Sow, marka ma halka nin unbaa mise waa rag fara badan hadda, mise ninkan unbaa attack caadi ku qaadan ah?
Maya, anigu ninkan weeye ninka aniga ataaga igu qaaday oo lacagta i weydiistay, nimanka kale qaaday oo lacagta i weydiistay, nimanka kale.
Waa dab daran yahay.
Daahir codkaas keenaa, Daahir asaa dad u diraa.
Aad u
Ana walaa salaa inaan umaada umaleeyay, laakiin kan khaniiskan khaniis ku dhalay meel walbaan kasoo xereynaa.
Alla doobo sawirkiisa screenshot ka qaato, waa idin weyneynayaa.
Niyow, aniga waxaan ku celinayaa, anigu niyow gangis baan ahay.
Wadanka corruption oo ku haya kan.
Niyow, waxaa la rabaa inay wax markhaatiya la timaado, word to word wax laguma
Waraa Daahir.
Adiga waxaad wax kaa gala malaga muudka gal, tagsigaaga wado.
Nin baad eedeynaysaan, nin daaroodaa eedeynaysaan, for no reason ku eedeynaysaan. Caddayn waa in la keeno.
Daahir.
Jooshaanshi
Daahir Calasow.
Adiga ewel maamus buufina ee daarad maxaa kaa gale?
Daahir Calasow.
Anigu wiil daaroodaan ahay, adar gacli.
Daahir Calasow, laka xaaji safaray kimaad way daalan tahay iyo
Ay, laka iska bax, laka iska bax, annaga iska dhiiqaysaynay.
Laki
Anu waxaan la yaabanahay, laakiin Daar Cali Sow Kinqani la keenay Majeerteen tahay ma oga miya?
Waa ogahay.
Aduu qof oo Majeerteenaa sheekaysanaya, maxaad ka dhex ordaysaa? Aduu shaashi xumo dabacad baa tahay.
Hooyadaas isku xaafad baan dhahay.
Isku xaafad gabadhu annagaa ilmaade raneed, waa naag daarooda, waxba haystaan.
Ugu tubraaca.
Wiilkuna waa nin Mareexaan.
Mareexaan baa tahay adiga.
Waryaahe, waryaahe, hoy, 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 dhegeysa, dhegeysa, dhegeysa.
Waxaan reexa marka hawniyo.
Wara aamus, aamus iyo dhegeysa. Waryaa.
Ha ku soco la keenaa, ku soco.
Waad khaldan tahay 100% aan ku dhahay. Marka ugu horreyso, anigu naag Yaman Carbeed baan ahay, Majeerteenna waa i dhaleen oo meel igama jiraan, laakiin qabiil meesha ma yaalo. Waryaa, waxa aniga la igu sameeyey haddii aysan ku dhibayninne, shame on you.
Maya.
Adaan ku leeyahay.
Maya.
Waadna khaldan tahay, waryaa.
Afti afti way dhibaysaa laakiin wallahi way dhibaysaa, laakiin anu Majeerteen baan kuu qabaya.
War waad khaldan tahan ku dhahay.
Yaman Carbeed ma tahay?
Qabiil iyo waxaas ii geyn. Anigu fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, waryaa. Aniga in aniga wax la igu sameeyane waa qalad, waryaa.
Gabadha qabiil qabiil
War waxaanoo miiran lama hadli karna naga daa.
Macnaha ku joognaa laka xabiibti, iska naso, iska naso walaashay qaalida, ilaah ku sharfaa. Waraa gabarta, waraa daaroodka mid gaan waaye, gabartooda tag inuu istubraac asra.
Maya, Daahiro, ninkan laaluushow ka qaataa ummadda ma fahamta Laaluush.
Daarood abti kuwa noqdaa habaar ma dhaafo. Gabadhan abti.
Laakiin ninkaanu wiilkooda ma taqaanaa?
Laaluush qaato waaye kanoo kale ma fahamta?
Nin Mareexaana ninkaana isku celiyi.
Waa
Kan Mariixaamiya kan oo keelaa wato.
Oo Mariixaan waay, midgaan Mariixaan waay.
Haa.
Nacalada ku dhashay wasle hoolka aabbaa iyo kiisuraha gumaysaga ee dulliga ahay, baktiga ahay
Waxaa la yaabanahay soy soy Mareexaan bay rabtaa inuu daba raacdo, cunug yar baa ka daba qaynaya nyaaqda ka daba haya.
dhalay. Asoo Mariixaan Daarood ee gabar ee fanaanad qaran ee buu afka la galaa.
Waxu maraacda.
Hooyada intii midgaankeeda baktiga ahayd ee Oromada iyo Itoobiyaanka gumaysanaysa madax kaaga istaagaysa. Khaniis khaniis dhalay.
Maya, maba ka shaqayn kara Daahirow, aeroboorka waa corruption iyo laaluush waaye, ma fahamtay waxa uu sameynaya ninkan?
Nin qofkan xunee darxiga sidiisoo kale meel walbuu dhex taagan ee futada cad leh ee carabka.
In dowladda la gudbiyo waaye cadaymo.
Maxaad hadda ku aflagaadinaysaa Mareexaan Yixriyo yuxur ee meelaha samaayada ka qaata?
War waa lagu wasaa weli wuxuu Wuxuu Ceedid wixii wasaaya qabtiin haddana soo xasuusta Ceedid wixii ni wasaayo, wallaahi bilaah.
Adigii baa homelessa oo sida naagihii u nool. Hadda lee soo xasuustay, hadda lee soo xasuustay. Orod meelaha macsharadaadii saamuuskaaga ku wareeji baastiri baas ku wareeji.
Midgaan midgaan walaashaada basoo maraysaa eerboorka maa soo dhaweysiin?
Annaga nala sheekaysan.
Asaga waa dacurudkii Daarood, waa khaniis baa midgaanka midgaan ku dhalay ee hilbaha iyo sagaarada iyo baktiga kusi jiri.
Hadda waa soo dhaweynaynaa caytamin maxaa caawa baashi taqsiintii miyaa caawa ku daba martaa?
In adeertaada maad dhehaysaa kun dollar sii hooyada intii Mariixaanka ee midgaanka ee baktiga ee qashinka ee dulliga ahay ee abaarna snaag ee Bilaal Bulshaawi noloshooda badbaadiyey.
Futada maa ka soo qaadat? In adeero baashu afkaad ka soo qaadan jirtaa caawa ma futada ka soo qaadata?
Itoobiyaankana madax eerboor mahaysatiin, dhul mahaysatiin, caadiq waa Sacad reer Khalaf baa ka haystaa. Meel maanta degaan aad haysid ma jirto, hob iyo meel ma ka haysatid, dhulka adoo dhan wecel jibsi oo kalaa tahay. Gabar walaashaada ee fanaan qaran ee Soomaali eh eerboorka Muqdisho soo marayso aa fucking aadhaysa $1000 siin hooyada intii corruptionka ahayd ee baktiga qashinka ahayd midgaan midgaan dhalay.
Ayo waay, dhegeysa Kinqaniyow. Horta gabadhaasi waa ii kaada hadda taas.
Ani hawiya Hawiyab uma leeyahay be ilan waa
Hadda waay
Gabar kale
Mariixaan.
mamuudka geshid.
Gabar ay soo bacday xataa waxaasuu ku sameeyey from America ka tagtay.
Eygi ku dhashay wasle
Haa, ninkan waa tuug.
Ninku waa waaweynkii miya?
curudkii waa balashay
Ii kaadi marka Kinqaniyo, horta waa aleysay, waa qaylisay.
Khaniis khaniis. Ay ku soco.
Xagga waxaa tiri Sacad iyo Habar Gidir baa degan kan nihi nihi. Waxaasoo dhan waa Daarood iyo Hawiyaa challenge samaynaya, fahan. Hadda gabadhana arkaysid Laki garbar iyo sharaf iyo karaamo hayno, fanaanadii qaranka Soomaaliyeed. Laki waa salaamullah baan leenahay, laakiin waa gabar Daarood haddana ma jirteen ah. You have to know. Wiilkuna waa nin mataqaanaaye Mareexaan oo laandheero waad arkaysaa. Adigu shaanshiihow liiskiina ma tihid, kantarkiina ma tihid, xageed dhex ordaysaa? Habeen walba si xab darxi kolaad xaafad walba dhex qaqaylinaysaa, nyaq nyaq nyaq, hebelkan anaadii imaanaysaa, waa niikinaysaa, hawiyaad ka qabsataa halkan kan xaggaa tegaysaa, Daaroodka waa kan. Adigu maxaa tahay marka? Luf luf yow luf luf kala jirin.
Mudgal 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 aabbaa
Ii kaada aan ka baxo, aan ka baxo, aan ka baxo, aan dhamayo, aan dhamayo. Adigu niyow sida dumarka inaad u noolaatid baad xaq u leedahay. Orod macsharadaada iyo saambuusahaaga inaad meelaha ku wereerisid, laba shan laba shan laba shan meelaha ka dhadhe. Habeenka aad tubaakada ka soo cabi weyd afka oo aad futada ka soo jiidid baa annagaa nagu soo foolanaysaa. Adoo ku haya. Annaguna meel khaldan baan kaa gelinaynaa, habar iyo habartu kala jirin. Xataa af Soomaali ma taqaanid, hadalkan qaada lagaaga soo xaabinayaad u malaysaa.
Laakiin Harshow, gabadha Majeerteen ma aha, Majeerteen bay jeceshahay.
Aa waa Majeerteena anaa kuwo
Soo korsatay naag Majeerteena soo korsatay, wallahi ma aha.
Laki Xaaj yaa.
War adiga gabadhaana ka bax, gabadha
Wallahi ma
Daahir Caliso dhedheel ma jirto.
beriyo la yaqaano weeye.
Laka Xaaj Baanadir waa saaxiibadaada, waa fanaan qaran, labada makhnuud ee eyga dhale ay u tubaraacin.
Kama hadli karaa maa gabadha soo hadal qaadan kara midgaha midguu dhalay.
Haa, dadkan labadan wecelo ee midgaanka ah ha u tubaraacin. Daahir Caliso, fanaan qaran baa ku imaaday, waa garab istaagtay, sharaf bad leedahay ciidan ciid dhashay.
Maama gabadheedu waa la kacajoocas looma dhawaa kara.
Haa, Laka Xaaji dhedheel maa, ummadda dhan way ka duwan tahay. Marka khaniiskan khaniis ku dhalay ee Mariixaanka aniga dhaha meel maasid ciidi ku dhashay was nin Banaadir Muqdishaaw baan ahay, adiga oo kale ee Itoobiya madax kaaga istaagayo mihi ee adaa xoreys u baahan. Aniga nin reer Xamar wiil baa isla degnaa.
Inaadeerow su'aal. Banaadir xalay Abgaali waxaa isku haystay Habargidir baa ku dagaalamaysa.
Mudgal mudgal hooyadaa was mudgal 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 war mudgal.
Adigu maxaad ka dhex tahay? Muqdisho ka iskala ahay waay ku soco.
Hadle mudgal, hadle mudgal. Aniga nin Hawiye isla deganana, wiil abtigiisana ma fahante. Man caasha 40 yowman fahuwa minhum. Aniga hadda waxay ka bilaabata Hawiyaan baa hooyadaada wash degaan iyo dhul baan leeyahay. Adiga Mariixaan baa tahay, Kismaayo Axmed Madow oo kugu gumaystaa, Caadiq waa Sacad baa ka haystaan. Degaan meel aad leedahay aad keligaaga haysatid ma jirto. Adiga wagardhac baa tahay, suro baa ku gumaysan hooyadaa was taraad suranka faatax kaaga akrinayne dadkii faqi maalilahay balaayanta tuugeyne maandiishaan dirnay anagoo marqaansan dee dadkaaga la soo hadalana wardhacan balaayadan abaar baa haystaa, biyo la'aan iyo dhib baa haystaa. Khaniiskan khaniis ku dhalay damiir inuu lahayn curudka ee Daarood weeye oo gabar ee in adeertiisa ee Daarood Ismaaciil ee fanaanad ee qaran ee Soomaali dhan u haysto ee qabiil shaqadeeda ahayn ba airportka la istaagaa. First co Inuu Xasan Sheekh wallahi oo ka qaado, because wuxuu ku subino corruption wadanka, because qof walba oo dibadda ka imaana wuu cabsoonaa. No one is gonna come to Somalia. Anaga we trying dadka Soomaaliya inaan usoo celino, dadka ay Yurub joogaan, inaa wadanka inuu amni jiro, inuu musuq maasuq jirin. Laakiin corruption, fanaanad weyn meeshii laga gamba lahay, laga xishoo lahay, ee wadanka wanaag la tusi lahay, because fanaanad inay wax fiican ka soo sheegto, maanta fanaanadan wax xun bay ka sheegtay aeroboorkeena Soomaaliya, Muqdisho. Marka sharaf xumo weyn bay u tahay ninkan, waa inaa shaqada laga qaadaa, because corruption xun buu ku wadaa, sumcad xumo bay u tahay Xasan Sheikh iyo dadka airportka, mas-uuliyiinta iyo dadka shicibka iyo wadanka iyo dowladda. Musuq maasuq wax xun buu yahay, wallahi billahi tallahi. Fanaan iyo dad caam marka aragt waa inaad wanaag tustaa si wadanka ay usoo sheegaan. Hadda aniga South African ka imaaday, wadanka wanaag baan ka sheegay, wax fiican baan ka sheegay. Hadda maanta anaga Laki fanaanideena weyn aan jecelnahay wax xumaato bay soo aragtay, dhib bay soo aragtay, iyadoo la garanayo boo dhahay wejigaaga ka fed, tintaada gadaal u celi, tinteeda uu soo bixiyey, afkaaga kor u qaad. Wadanka corruption buu ku wadaa ninkan, wadanka xumaata naga soo gaartay. Laki Xaaji waa inay dadka mas-uuliyiinta ay soo raaligeliyaan, because qof Soomaaliya imaanaysa ma jirto. Dadkii Yurub u socdeen hadday Laki ka cawaaday, anaga ma usoo socono Soomaaliya. Nabadda la sheegaya maba jirta be. Laaluush airportka dhexdiisa laga qaadanayo, corruption weyn waay. Dowladda buu dhibaato u geystay, hooyada iyo Mariixaankii qashinkii dulliga ahay abaarneed ee baktiga
Hay waaye, ka gal, ka gal, hadda ka gal, waan kuu soo dhignaad markaagi.
Maxay soo dhigaysaa? Meeg ma meega dirtid khaniiska markuu ku
Meeg maahane, horta waaye, gal horta, gal waaye.
Kilooyinka ku lashanana inta soo qarxina haddaan soo dhigaa.
No, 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 horta gabdho ka fogow, gabdho ka fogow.
Anaga waxaan ka
Sida raggii baan u sheekeysanaynaa, ha iga baqanay, mudka galba.